Iyadoo iminka ay sii dhammaanayso bisha koowaad ee sanadka 2020, waxaa dad badan ay walaac ka keeneen hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliya Bashiir Hayford oo kasoo jeeda waddanka Ghana, kaas oo maamulaya xulka qaranka Soomaaliya 11kii bilood ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa macalinkan u arkay inuu wax badan soo kordhiyay, halka geesta kale iyagana ay walaac ka muujiyeen hogaamintiisa iyo falsafadda uu ku hogaaminayo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya. Waxay soo dhaweeyeen guulaha xulka qaranka Soomaaliya ee saddexdii ciyaareed ee lasoo dhaafay iyo bandhigii xulka uu ku sameeyay koobkii adduunka isreebkiisa uu la ciyaaray xulkeena dhigi Zimbabwe labadii ciyaarood ee ka dhacay bishii Sebtembar magaalooyinka Jabuuti iyo Harare. Waxayna taasi keentay dad badan inay rajo geliso natiijooyinka iyo kobaca xulka qaranka Soomaaliya. Laakiin macalinka ayaa nasiib u yeeshay tartanka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay bishii December 2019 magaalada Kampala ee waddanka Uganda, markaas oo ay Soomaaliya dhalisay gool qurux badan, waxaana u dhaliyay laacibka kooxda Greenville iyo xulka qaranka Soomaaliya Cumar Maxamed Cumraani. Taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta u jeediyey in xilka laga qaado macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda waddanka Ghana Bashiir Hayford, iyagoo ku sabeeyey in macalinka markii loo fiiriyo rikoorka hogaaminta xulka qaranka Soomaaliya ay u badan yihiin guuldarooyinka soo gaaray 11kii bilood ee lasoo dhaafay uu maamulayay xulka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa xiriirka u soo jeediyey in hogaaminta xulka loo dhiibo macallimiinta waddanka, waxayna tusaale ahaan usoo qaateen hogaamiyaasha kooxaha Horseed iyo Dekedaha Yuusuf Cali Nuuriyo Cali oo horey usoo maamulay xulka qaranka Soomaaliya iyo maamulaha kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon. Labada macalin ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay rikoor fiican ka sameeyey dhinaca guulaha kooxahooda. Yu Cali ayaa kooxdiisa u qaaday saddex jeer oo xiriir ah horyaalka Somali Premier League, waxayna ahayd taariikh wanaagsan uu u sameeyey kooxda badda. Isla macalinka kooxda kubadda cagta Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa isagana saddexdii sano lasoo dhaafay soo tigsanayay faynaalaha koobka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ah koobka ugu weyn ee laga ciyaaro gudaha waddanka. Cabdijoon ayaa sanadkii 2017 usoo qaaday kooxdiisii hore Elman, 2018, 2019 wuxuu fiinaalaha soo gaarsiiyey kooxda Horseed, waxaana sanadkii 2018 ka qaaday kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ama naadiga dowladda hoose ee Xamar. Isla sanadkiina soo dhaafay 2019, Cabdijoon iyo kooxdiisa Horseed waxay sanadkii labaad soo tigsadeen fiinaalaha iyagoo la ciyaaray naadiga dowladda hoose ee Xamar, waxaana mar kale guusha qaatay wiilasha uu hogaamiyo tababaraha lagu magacaabo Cabdijoon. Taageerayaasha Ocean Stars ayaa doorbidaya in labadan hogaamiye loo dhiibo xulka qaranka Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in macalin Yu Cali loo magacaabo tababaraha xulka waaweyn, halka Cabdijoon isagana lagu aamino xulka da'yarta, waxayna taasi ku sababeeyeen inay yihiin macallimiin saaxiibo la ah guulaha iyo dhisidda ciyaartoy da'yar ah, kuwaas oo horumar gaadhsiin kara kobaca iyo horumarka xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba daawade, adigana ayaa doorbidaysaa in lagu aamino shaqada xulka qaranka Soomaaliya sanadkan bilowga ah 2020 ilaa sanadaha soo aadan?